Qaar ka mid a kalluumaysatada reer Somaliland ee magaalada Berbera ayaa laashkii ay ku kalluumaysanayeen kula degay badda. Kalluumaysatadan oo maalmihii ugu dambeysay lala'aa ayaa la sheegay inay soo badbaadiyeen maraakiib shisheeye, isla haatanna ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Waryahayaga magaalada Berbera Cabdirasaaq Qaasin ayaanu jecelahay inaanu ka wareysano, islamarkaasina uu xog naga siiyo bal warbixinta uu ka hayo kalluumaysatadii qarqoomay, xilliga ay badda galeen iyo waxyaabaha sababta oo ah qarqoomidooda. Cabdirasaaqow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay walaal Hibo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Cabdirasaaqow, bal ugu horeyn laashka degay imise qof ayaa saarnaa badda, sidee ayayse ugu qarqoomeen?
Walaal, 10-kii bisha ilaa 7-dii bishan aynu ku jirno waxaa magaalada Berbera ka baxay laash kalluumays, islamarkaasna ay saarnaayeen afar qof oo shaqaalaha. Markaa walaal, muddooyinkii u dambeeyey ayaa la baadhayay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka ayaa arrintaas maalmihii u dambeeyey ku fooganaa. Waa la waayey. Marka saakaa lasoo sheegay warbixintoodii in ay ciidamo shisheeye oo jooga agagaarka dalka Jabuuti ay halkaasi ka heleen afartii qof, marka ay u badbaadiyeen dalka Jabuuti, halkaasna iminka ay joogaan.
Cabdirasaaqow, maadaama lagu jiro xilliga xagaaga, bal waxaad iiga warantaa khataraha waajihi karaan dadka kalluumaysatada ahi.
Walaal, magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil xeebihiisaba maalmihii u dambeeyey waxaa ka jira dabeelo aada u xoog badan, maadaama lagu jiro waktigii xagaaga. Maamulaha wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Saaxil oo aan goor dhaweed la xiriiray waxa uu ii sheegay in ay waktigan xeebaha gobolka Saaxil ay ka jiraan dabeelo aada u xoog badani, islamarkaasna waxa uu digniino kala duwan uu siiyey ee kalluumaysatada ka kalluumaysta xeebaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Waa tahay Cabdirasaaqow, afarta qof ee badda ku qarqoomay ee lasoo badbaadiyey waqti xaadirkan ma dalka Jabuuti bay ku sugan yihiin mise Somaliland baa loo soo gudbiyey?
May walaal, sida uu ii sheegay maamulaha wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka, wuxuu ii sheegay inay joogaan dalka Jabuuti, halkaasna imika ay joogaan. Laashkii ay wateenna uu badda ku qarqoomay, marka aanay haysan wax khasaaro oo nafeed aanu jirin marka laga reebo laashka kalluumeysiga.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdirasaaq Qaasin oo ku sugan magaalada Berbera, islamarkaasina xog naga siinayay kalluumaysato reer Berbera ah oo ku qarqoomay badda, islamarkaasina laga badbaadiyey oo haatan ku sugan dalka Jabuuti. Mahadsanid Cabdirasaaq.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.